Wasiirka cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo magacaabay wasaaradda maaliyadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu isku shaandhayntii ugu ballaarnayd ku sameeyey wasaaraddaasi, isagoona xilalka ka qaaday xubno hore uga tirsanaan jiray wasaaradda maaliyadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwo kalena magacaabay. Xilka qaadistanina waxay u dhignay sida tan: wasaaradda maaliyaddu waxay ku howlan tahay sidii kor loogu qaadi lahaa dakhliga, islamar ahaantaasina loo dardargelin lahaa hanaanka maamul iyo weliba tashaqo ee wasaaradda laga bilaabo maanta. Magacyada: Idris Xasan Diiriye waxa uu ahaa agaasimaha waaxda kastamka, Asad Maxamed Maxamuud Faarax agaasimaha waaxda maamulka, Maxamuud Siciid Daawuud agaasimaha waaxda qorshaynta, Bahja Xasan Yuusuf agaasimaha waaxda shaqaalaha, Cabdikariin Ibraahim Saleebaan agaasimaha waaxda maaliyadda, Cali Sheekh Axmed Sheekh Cali agaasime ku-xigeenka waaxda miisaaniyadda, Kayse Axmed Cismaan madaxa qaybta hantidhowrka gudaha, Khadre Maxamed Cabdi la taliyaha wasiirka arrimaha hantidhowrka gudaha, Maxamed Axmed Ducaale la taliyaha wasiirka ee arrimaha kastamka. In badan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxay weedho kala duwan iska weydiinayaan golaha wasiirada cusub ee uu soo dhisay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyagoona weli golaha wakiilada dalka Jamhuuriyadda Somaliland aanu goluhuna ansixin, uu wasiirka maaliyadduna uu ka mid yahay golaha wasiirada een weli la ansixinin siduu xeerkani u dhaqangeli doono, iyadoona xubnahani xilalka laga qaaday ay ka dhex muuqdaan xubno in ka badan tobaneeyo sane kasoo shaqaynayay wasaaradda maaliyadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Xariir Maxamed Koosar, Star TV, Hargeysa.